Soo jaan qaaday jihaynta Somaliland ku jiraanahay. Haddaba way jirtay doorashadii 2017-kii la galay, hab qabiilaysan baa lagu galay. Aniga in kula hadlayaa Muuse Biixi baan duulinayay. Weliba aan adeernimo iyo tolnimo ku duulinayay oo aan kursigaa ku saaray oo aan garab iyo hiil hooba ahaa. Haddaba siyaasaddii aan ku duulinayay Muuse Biixi sanadkii ugu horreeyey baan anugu kala noqday markaan arkay siyaasaddiisa. Markaasaan mucaarad ku noqday iyadoo waxba dhicin, sanad ba aanu haynba dalka ayaan anugu dib mucaaradad aan noqday markiiba. Dibna haddaad u daawato xataa TV-da iyo warbaahinta, mar kasta anu waan ka hadli jiray Muuse Biixi iyo xaaladdu dalka la marayo. Mucaaradad aanu wadan iyo cid sameynna waan sameeyey. Anu horta taydu mid munaafaqadaysan maaha, waa mid bareeraheeda leh. Adeerka inaan taageerana cidi horta igama hor taagna, inaan diidana cidigama hor taagna, laakiin anuu tan ka cararaya mar walba ah waan ogahay de idinku ninka Habara Wale mucaaradka waxaad u haysataan nin munaafaqadaysan oo magaranaysa idinka game kale idin ciyaaraya ayaad idinku taa aaminsantid. Annaguna waxaanu aaminsanahay in bahasha ilbaxnimada la iyo xadaaradda ay sidaaba ku jirto, ninku uu xataa in adeerkii amba walaalkii, labada walaali ay magaranaysaa mucaarad iyo muxaafid kala noqon karaan, oon walaalkii mucaarad ku noqon karo, oon adeerkii mucaarad ku noqon karo. Waxa weeya waa siyaasaddii xadaaradda iyo systemka yaala. Haddaba inaad arhan kuu sheego, adigu haddaad qabiil ku duulinayso Cabdiraxmaan Ciro, haddaad kursigaa ku saarayso, waa fikir fiican oo shalayba anba waan ku duulinay, laakiin anigu shalay maxaan
Maxamedow, iga raalli ahow. Dow ninkaas Siciid ow waan ku yara dejinayaa, nin Habara walaan soo qabanayaa si ay balance u noqoto. Marka iga raalli ahow, waayo afar nin oo Garxajistaa ku taagan.
Deji deji. Waa si fiican ataasibis ka samey qolka waad mahadsantay.
Aniga dejina, anaa shaqo ku jiray, aniga dejina, anaa shaqo ku jiray bishaara.
Okay, adigu eeg, inaad duuliso reernimo aad ku duuliso Ciro, haa, waan kugu taageersanahay oo anaa Muuse shalay ku duulinayay, laakiin maxaan ku kala duwannahay? Anigu shalay toole cid kasta iyo reer kasta iyo qof kasta oo Somalilander intan u tagaan cod raadinayay oon lahaa Muusaan wadaa, codkaagaan u baahanahay, platformka xisbiga Kulmiyaan hordhigayay, waxqabadkiisaan hordhigayay, oo aan Muuse taariikhdiisa ka sheekeynay halkaa dhigayay, oo aan wuxuu qaban doono dalka uu qaban doono iyo wuxuu kaga fiican yahay dhigiisa la tartamaya aan halkaa soo dhigayay. Laakiin marna maan odhan qori baan sitaayo waan dagaalamaya iyo dalkaan aan burburinaya. Laakiin adigu siyaasad xumo heer aad ka gaadhay xisbigiina Wadani waa nimanka mar idinkoo kursigii gaadhin ba horta haneeyey ee yidhi cod baan ku doorananaa. Haddaad kursiga weyn gaadhinba madaxweyne meynaa noqonba. Tan kale, waa nimankiina awoodi kari waayey inaad Somaliland oo dhan aad maanta kasbataan. Maanta Somaliland maxaa igu daawanaysaa? Way yaa walla dadkani maxay ahaayeen? Waa Garxajistan unbaa la hayaa. Garxaj, war Garxajis maxaa san u galay? Wada noo kaalayoo naga iibiya. Miyaa tagteen Gabiley? Miyaa tagteen Borow? Miyaa tagteen? Miyaa tagteen Hawd? Miyaa tagteen Baligubadle? Miyaa tagteen? Xaggeed Somaliland aad cod u doonateen? Balii sheeg. Hargeysa Burcaad soo dhaafi laadihiin ood ka qaliyasaanood leedihiin dalkii waa la cunay, nin Habara walaa halkan haysta, maxkamadii haysta, kan haysta, wixiina waxay soo dhaafi laadahay hunguri uun, dalkii waa la cunay. War haddaad kursigan rabto inaad fuusho oo aad halkaa Muuse taagan yahay aad timaado, waxaa lagu yimaadaa baryo iyo walaal. Siiraanyo isagoo 82 jira ayuu garhka haystuu baryootamayey, cod siiya, cod siiya, isagoo ninkaa da'daas. Waa la siiyey, wuu ku yimid. Muuse kumuu iman feer yalaagii qori, baryuu ku yimid. Anigan kula mida anoo taageerayaashiisa kula waan dadkaan baryay sidaa uu Muuse gobol kasta iyo degmo kasta u taagnaa uga hadlayay.
War Silay ma baryo tamine.
Waa uu baryootame kaadi adiguna Munaafiqdii ku qaadin Ciise uu baryootamo uu ooyi weliba.
Silay ma baryo tamine ka warwareegin. De ma siyaasad buu ku qabsaday, siyaasad buu ku qabsaday.
Dee maya, waa dhab inaad kursiga baryaa lagu yimid.
Silay ereygaa baryay ama mar dambe yaa maqliyo walaa.
Haddaa Siraay muxuu ku yimid inaad Kursiga muxuu ku tegey?
War dadka waan waalina waalina. Dadkan lacagteydii bay shidaalkaygii bay wada qaateen. Dadkan aad arkaysaa noo codeynayay xagee baryada xagee taalle mee waalantiin?
Hay weeye markaaga.
700 milyan oo dollar baa nagaga baaba'day. Maxaa leedahay Siinaanyo reer hebel u geeya, inta reer hebel intan kale u geeya. War adeer idinmeena baryan waad iibsanayni nawaalina adeer, bilaa caleyk.
Way gaadhay. War meeshaa baryaa lagu yimaadaa. Amba hadiida amba hadda la'a Siraayana baryu ka yimid oo cajalada halkaa usoo saaray Siraayo baryotamayo leh codka isiiye. Muusena baryu ku yimid. Mid kastoo halkaa yimaada baryu ku yimaada. Daahir Yaala baryu kusoo fuulay.
War kursigan haddaad doonaysaan, shacabka cod weydiista oo waxaad tidhahdaan waxaasaanu haynaa, waxaasaan Muuse kaga fiicannahay. Maanta Somaliland khaatiyaan bay idinka taagan tahay. Horta Ciro maad arkaysaa cid Somaliland u mudaharaatay? Mudaharaad baad ku dhawaaqdeen. Miyaad aragtay niyo Hargeysa mooye iyo xaafadda Burco ka degtaan meel kale lagu mudaharaaday? Miyaad aragteen? Waa maya. Shacabkii idin mudaharaadi lahaa mee? Idin kici lahaa mee? Dee kamidaan iibin qori baa sidataan, way la yaabayin dalkii 32-ka sano soo dhisnaa ee maanta la isweydiinayo le Dhulbahante sida loo soo celiyaa oo dagaalkaa bari ka socda arrinkeeda sidii loo geli lahaa Somaliland ay ku jahawareersan tahay, ayaad idinkuna buur yaroo gacanlibaaxa fuusheen. Markaasaa weliba ayaan darada waxaan Somaliland soo marin oo dhaqanka Somaliland ku jirin oo dhaqanka reernimo ku jirin oo gunnimaa samayseen. Waxa aad samayseen, Kulmiye waa la mudaharaadi jiray. Wakhtiga Daahriyaale mudaharaadka dad baa ku dhiman jiray. Anigaa soo taagnaa shacabka guriga Siinaayo iyadoo la mudaharaadayo, shan qof meydkooda la qaaday. Reerkii ay ka tirsanaayeen may odhan ay ka dhinteen, may odhan waanu aar goosananayo, sanadka dambe aanu laynaynaa booliskii dadkaa naga laayay, lama odhan. Dowlad iyo qaran bay ahayd, qaranka la xisaabto, qarankuna halkaasu maro, ama magtii ha la siiyo ama si kalaa ku dhammaatay, qarankaa xalliyey. Idinka mudaharaad ba dad idinkaga dhinteen, walow ay khalad ahayd in mudaharaad wax ku dhintaan dad lagu laayo shacaba mudaharaadaya. Khalad kasta haddaba booliskaasi khaladkii uu sameeyey dowladda kala xisaabtami lahayden, ama mag ha la siiyo ama qarannimo ha lagu xaliyo. Waa nimankiina sanad la sugay ee yidhi sanadkaa sanadkeedan aargoosana. Intaad buurtii fuusheen sagaal ninoo boolis oo RRU da meel u galayoo saban ku sii daayay oo toogtay. Taas miyaa oo weliba intaad halkaas soo fuusheen aad tirahdeen waanu aargoosannay, dadkii naga laayaan ku aargoosannay? Taas miyana ayaan darahayn?
Ma dhamaysa, Maxamedow?
Waa kaaga baxaya. Talabaad, inaadan Farxaan Baarudow, Somaliland waxay sinxi bay ku wada fadhidaa. Inaadan intaa dadku way idin eegayaan, siyaasadda iyo balaayaan siyaasadda iyo wuu saqiiray. Waa sababta shacabku u rabaan, shacabka Somaliland u rabaan maanta isbeddel ururada ah. Waxay dhahaan labadan mucaaradtu waan ku daalnayba. Muuse anu mucaaradku ana kaba sii daranba ninkana oo dalkii waa kan sii waalay kaba daranba. Saddexdan nin waa la nacay, dhiig cusub bay u baahan yihin. Maxaa haddaba shacabka idinku aad isku jeclaysiin weydeen? Su-aasheedu waxa weeye, maxaa shacabka Soomaaliya isku jeclaysiin weydeen shantaas sano iyo barkaa Muuse ama lixdaas sano ee uu hayay? Maxaa shacabka u kasban weydeen oo aad Muuse u nacsiin weydeen shacabka ee maanta Muuse shacabkii isagu isku jeclaysiiyey balse idinka idiin nacsiiyey? Su-aasha iga jawaab.
Niyoota Maxamedow, beri waxa dhacday, waxa la yidhi nin dadka isku diri jiray baa xashka tegey. Dabeeto mid yaqaanay buu la soo hadlayo, markaasuu war xashkaan joogaa, waan kuu soo ducaynayaa buu yidhi. Suu yidhi war adeer, aniga waxba hay soo ducaynaya buu yidhi, Ilaahay ha igu soo diray buu yidhi markaad xashka tagtid. Horta Maxamedow, markaad tagni Habar Awal, wareer codi siin mayso, horta ummadda kale ha igu dirin. Marka ninka Habar Awalta intaasaa kuu sheegaya, iska daa codaad sideed ummaddii kale baad igu dirta. Marka xaqiiqda ka wada hadlo, ninba waxaad arrimaha aad ka sheekaysay aad leedahay dadka maxaa isu jeclaysiin weyne caynkan meel gaara lagaaga mud waxaan aad ka sheekaysay iyo arrimahan dee dadkii la laayay. Niyow Maxamedow, waxaan qiil aad u dayeysaa askar la laayay, dad shacaba. Ninka askarigan wuu hubaysnaa, ragna rag hubaysnoo is hor fadhiya ahayn. Dad shacaba oon qorye sidan, waxba sidan baa si bareera suuqa dee lagu xasuuqay. Weliba dagaalka dhaqanxumada kale meesha ku jirtay, hablo lalaado, arrin rag xiniyaha aanashan, dhaqanxumo kaleed meesha ku jirtay. Dadka taa ku samaysay baa qun yar mataqaanaa saa idin eegaya oo aan waxba samaynayn. Xarada arday caqliga saliimka aniga taas iga dhaadhici mayso. Haddii qof laiga dilo, qof baan u dilayaa. Hadduu askari qof iga dilo, waan u dilayaa. Dhiigga weliba xitaa haddii dadkii lasoo qaqaban lahayo, dadkii dadka laayay oo shacabkii loo soo qaqaban lahaa oo mata xitaa qaar baaba lagu sii dalacsiiyeyba. Iyo markaa askarigu dad kale kama wacna. Askarigan dhintay dee inankii Gumbuuriyo Muuse Cabdalle Hargeysa lagu dilay kama wacnayn. Naf waa nafte, dhiigna waa dhiig, dilna waa dil.
Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu haddii ay awoodda xukunka ay amarka ciidanka amar ka amar qaadanaya aniga igu tacadiday, xaq waxaan leeyahay inaan shacabkayga ciidan difaaca oo mataqaanaa inaan samaysto, waana taan samaystay. Hortaas iyo kula xumaanin dee ciidankii inoo dhexeeyey ummadda Somaliland u dhexeeyey adaa si kale u isticmaalay, adaa u isticmaalay in dad Muuse Biixi meesha ku ilaaliyo, adaa u isticmaal. Adduunka lama arag mudaharaad intuu Maxamed Kaahin wasiirka arrimaha guduhu ogolaaday haddana dadkii la laayey. Booliisku dee Ciro iyo wuu dhexeeyaa Muuse. Haddii dadkii hore ku leen jireen adigu aadan ka geli jirin, haddii adigu sharci darranta lagu sameey aad yeeli jirtid, haddaanu sharci darre yeeli maayo, dadkii bilaash lagu yaalin laayana yeeli maayo. Anigu adiga ma ihidde hantaa Ilaahay ha kugu duwo. Tan kale ee aad ummadda maxaa isu mataqaanaa aad isu jeclaysiin weyday inaadeer nimankaa Habar Jeclo waanu xisbi isku wareejinay oo codka iila diyaar ahayd baa si bareer ah markaad aragtay inaan Xirsi ku wareejiyey baad diiday, aad sanduuqii dhigi weyday, aad la meeraysatay, aad tiri reer waliba urur ha furto. Haye, marka anigu hadda maanta ururada doorashada ururada la galo, waan ogay inaan soo bixi karo, waan ogay inaan xusbi urur soo saaran karo, laakiin uma baahnin maanta urur soo saarto. Kursi madaxtooyahan maanta doonaya inaan ku tartamo. Maxamedow, nin baa laga haya cisha Cali ka laalaadaan arkaa siyaasiyiintaadii waaweynaa ee nin walba Muuse Biixi soo eriyey, hadday Samaalo tahay, hadday Biixi yooni, wixii oo dhani maya. Baasha in runta laga sheegaa wanaagsan. Sababtaan adiga aanan kuugu imanayn, sababtaan doonayn dee inaan maanta waan baahanay looma bahala cune eh, sababtaanan mataqaanaa aan anigu aaminsanahay waa laba sababood. Kow, horta dadka waxaad kusoo celcelisay cuntaad ka sheekaysaa. War haddii qofku yidhaa dhaqaalaha ummadda iyo cashuurta iyo lacagta iyo deeqaha caalamku ina siiyaha loo sinaado, xaq baan u leeyahay. Hal mid bayna horta Garxajis ugu codaynayn. Kow, waa xeertu alif iyo xeerarkan yaraad samaysatay oo adeerkaa kuu sameeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaaha u naxariisto, oo aan doonaya inaan hawada ka saaro haddaan kursiga imaado, ambaan qori ku imaado, ambaan cod ku imaade. Haddii aan qori ku
Hor yaalaaba Burxaano, baarlamaanka hor yaalaaba hadda.
Ha.
Waa loo sii dagaalamay, waa kii wa dagaalamaya maayirka Berbera.
Dhegeyso, aan gabasoo ku oo dhamaynaya hadalka, ragga kale waxa qaataan. Haddii maanta aan kursiga ku imaado, waxay igu ballan in Burco xoolaheeda lagu cashuuro. Raggan kastamkan aad kootada ku xidhay ee qasab tahay nin kastoo qaad wali inuu soo maro kala baydh. Nimankii reer Caynaashe iyo Deyr Xin iyo Dheeriyo Curri iyo nimankii reer Daahir iyo mataqaana qaadka Burco keeni jiray, halkaa intay kasoo kaxeeyaan bay intay rabasa soo marayaan halkaa Burco ka gelin jireen. Horta waxaan kala fiiyaa nin kasta ganacsigiisu meesha doona ka keensado oo aan qof la qasbin, la odhan qasab ku mar kala baydh. 15,000 ee shaqaalahaad leedahayna inaad yeelanayn baad iyaad og tahay. Marka dee Somaliland haddii meel qoys mataqaanaa reerde lagu quudiyna inay tahay baad ka dhigatay, ana taasaan diidanahay. Waxaan leeyahay ninka Baran jooga iyo kalowya cadda joogaan Somaliland u sinaadaan, ama taasaan aaminsanay. Nin wal oo fikraddaa aaminsana la col baad too shaambad baad ku dhufataa. Kan Soomaali weyn buu nagu wadaa, kan waa noocan, ka kale waa noocan, ka kale waa noocan. Nin ummadda reer Somaliland kale hadday Samaroon tahay, hadday Habar Jeclo tahay, hadday Arab tahay, inaad intuba codka waa ila diyaaraya sanduuqii adaa lagaa laayay dhig.
Madaxweyne Muuse Biixi baa laga la'yay. Marka cid jeclaysho iyo kasbasho iyo waxan iyo waxan waa iska afmacaanidan iyo afmacaan waxan inaad rag yaqaanaan rag waxaan kusoo taqaqusay baanay. Farax Nuur baa laga hayay maanaa lee qarshaa midiya lagu qali doono. In horta isu dhuuman mayno, dad isku deegaana baynay, Hargeysa wada deganay, intaasoo meelood baynu wada joognaa, dad isbartabaynay. Ilaa horta dee labadeenu isu dhuuman mayne. Ninka aaminsan inaa cadowga gudaha ahay, inaa cadowga gudaha ahay baa tahay. Ninkii koowaad ee iyadoo doorashadii 17 ku maraysa ayiga calanka wadani u xidhay baa tahay. Gabiilay ugu xidhay. Weliba beriga qabyaaladda sidan ma ahayn. Heer baad gaadhay Ismaaciil Yaroo daantiina ka ololeynaya ee soo shiidinaya lafiisa. Faadma Siciidoo xitaa
Ma iga qabo ahaa.
Faadma Siciidoo gabadhaa marwadoo wadani ololeynaysa xitaa xidheen. Ma fahamin? Marka dad is yaqaanabaynay. Marka aniga codkan iyo inaan waxba cod haysin ee ummadda Ilaahay haygu, ummadda kale ee Somaliland inaad haygu dirin. Hortaasaan ku leeyahay. Arrimahan kale buurta aad fuushay aad ka hadlaysaa iyo markii Muuse Biixi horta aad meesha keentay baan Somaliland burburisaan ugu tala gashay. Waxaad tidhi siyaasad xumaad buura la fuusheen. Haddii cid siyaasad xun maanta lagu dhaliilayo, dee adaa gobolkii Sool lagu weydiinaya, gobolkii Sool mihi ilaa adaa madaxweynahaye. Sanaag Bari meeday odaygii lahaa dareera dee. Haddii cid cunto ka hadasha ninkii lahaa bushaar baan siina naga dareera, kaasaa aga gasa. Gobolka Soolo doorasha ka dhacday oo baarlamaan soo saarayoo Riyaala magaalada soo qabsadayoo Siilaanyo Laasqoray ku soo dabaashayoo Taleex la tegayoo ciidanku dee meeshaad ogeed ay joogaan baa maanta madaxweyneyaa lagu dooranayaa gobolkii Sool, magaalada caasimadiisa Laascaan, meel Ceerigaabo 30 kiilomitir u jirto sanduuqyadii Puntland yaalaan. Haddaba taas siyaasad taas markaa bal siyaasadaad leedahay waa haa munaafaqada iyo xiqiga iyo xumaanta iyo cid baa Soomaali weyne iyo cid baa halkaa inagu wada iyo Calagurey arrinkuu lahaa iyo reerkan ka guulaystay inantayo guur beesha bay yidhaahdeen. Iyo reer Muuse Biixi waa ninka intuu afkiisa ka yidhi wuxuu ilaa Ceerigaabo ilaa beriga Hargeysa dadkii wax dhici jiray ee tuugtahaa ee caynka ha dad ummaddii way ka hadheen buu yidhi, afcad buu ku yidhi. Caligurey ololihiisu wuxuu lahaa waad garanaysaa. Haddii maanta Sacad waxaa ku jirtaa miidiyaha kule nin weyn siyaasadeed waad ogtahay Cali Gurey wuxuu kala hadlay intuu Ciise Muuse u tegey. Suldaankaagaa lahaa inanka habar jeclay inanta habar Yunus shaabtiba aanu ahay. Caraadar baasha nacaybka halkaa gaadhay iyo xumaantaa baad ku leedahay cod baan ku siinaya ikasbo. Niyo markaa hadalka waxaan kusoo ururinayaa dee nimankan Habar Jeclo waa niman baryo iminkay ku barteen kulley. Markii aad kursiga timi intii xukuumaddii kaa Kulmihii kaa horreeyay aad tuugo qortay bay ku barteen dee, laakiin horaan kuu aqaanay. Ma fahan? Markaa in adeer Waddani xisbi qaran buu ahaa, cid kamaan xigin. Ma taqaannaa nin qof kasta oo kusoo biiraya wuu u madax bannaanaa, laakiin munaafaqada yar oo ma taqaannaa afmacaanida inaan anagu taasaan diidanahay. Habar Jeclo halkaasay xisbiga duulinayeen, afkooda ku hadlayeen. Dee qof rag mayg qaatay oo niman laba nin mayg wada qaatay waxay doonaan bay is odhanayaan. Waxaa qofka biniaadamka inuu ma taqaannaa ka ficil qaata maaha. Maanta hadday labada mayg wada qaadno ambaan Ciise wada qaadno waxaan doonaan is odhananaa. Reer baan difaacaysan, reer buu difaacaya. Laakiin marka siyaasad noqdo war xisbiga cid ka xigtaa ma leh. Laakiin adiga dee taas kuuma dhacdhacsana.
Way ma dhamaysa Farxaano, midun baan kaaga jawaabi lahaa.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa anoo raggaa kale hadalka uga baxnay oo ku dheeraanay. Maxamedow, dhumashadu dhabarku muuqda in arrintaa iska daysay. Tabtaa in adeerkaa ii duco u bareeray, in adeer u bareedh Reerkaaga la safo, welibana qorigana soo qaada, dagaal baa naga dhexeeye. Waan ka baxay.
Waayey, horta waan ragga kala sunnaa midun baa kaaga jawaabaya. Anigii horta dee laba noo ilmaadeeraanu nahay. Isna waa muxaafid, anna mucaarid baan ahay. Xadaaradda iyo ilbaxnimada taana siisay. Waana intan jecelahay insha Allah ina mustaqbalka naga barataan inaad adiga Gaboose midna mucaarid noqon karo, midna muxaafid noqon karo. Horta mid baan kaaga jawaabaya. Waxaad tiri dadkii ininka laydgelin jiray mudaharaadka maxaa dad u naxariistay ina Cigaal maalintay ugu adkayd iyo xaalka Somaliland ugu badnaa ee xataa Jabuuti la tegey, waqtiga ugu adkayd uu ka soo saaray. Marka annagoo og halkaanu ka keennay Somaliland, annagoo og qaramayntii ciidamada, annagoo og hubka dhigistii, annagoo og dadaalkii loo soo maray Somaliland iyo wixii aanu soo gelinay, inaanu haddana inaanu dad baa xukuumad naga dishay oo waanu u leynaynaa dadkii askartii, dee aqligeyguna muusin inaanu waxaanu aaminsanahay dalkan aanu leenahay, qarankan aanu leenahay, qarankeeni yahay. Adigu haddaanad aaminsanaan, taasaanu aaminsanahay. Xukuumad iyo shacabna way isku dhacaan, caalamka oo dhan bay iskaga dhacaan, adduunka oo dhan ayaa maanta dalka ka mudaharaado, aad wax samayso, tuurto, askari xabad soo tuura kugu dhacaysa, askariga amba waa la xidhaa ama maxkamadun baa la saara, qofkaan hadhow dee maktun baa la siiya. Marka horta taasi waa dowladnimada. Waxaan anagu nahay dad dowladnimada iyo nidaamka dowladnimada garanaya iyo qaran wuxuu yahay. Taas horta taasaan u sameyn weynay. Somalilandna runtii maanta halkay marayso iyo shilay halkay marayso way kala maalinba waxbaa kordhay. Haddaba anagu tanu jecelnahay mar walba aanu rabno inaanu sameyno waxa weye war dalkan Somaliland inagoo og halku ka yimid iyo marxaladihii kala duwanaayuu soo maray iyo maantaynu mara 2023 inuu qarankana dib u noqdo, horta waatan diidanahay. Ta kalena horta Faysal Cali Waraabe cod wuu helay oo beeshan ahay wuu ka helay cod, ama abtinimo aan ku siino ama si kale waxa lagu siiyo ciid ahaane, cod la'aan horta nagamuu noqon, wuu helay cod. Qof kastoo yimaadaana cod wuu naga helaa. Qof kastoo noo yimaado dee yidhaahdo platform aad leedahay, maxaa lagu eryanayay siyaasiyiinta kale waqtigaa? Dee waxaa lagu jiray doorasho qabyaaso, waana kugu celiya 2017-kii Ciraa duulinayso, qabyaalo ku duulinaysaana musan qabyaalo ku duulin, way iska qabyaalaysay doorashadaas. Iyo adiguba ka Habara Wale ka Garxaji, waxaan jeeda ka Garxajise, aisha ka Habara Wale xagga Garxaj daantaa taga waa soo eryanaysay, oo taasi wax iska jirta ahayd oo waa caadi. Annaka xaggan iga midee taga waxaan rabaa de sidaa imika jindiga ayagu taqaanana wax kale amur aqaanay berigaasoo wana dhaaf taasaa lahaa. Maxaad inaad arkaa ugu codan weyday baashaasay qabyaaladaysnayd. Tan haddaba aan ku leeyahay, war anigu codkii baan hayaa. Gobollada Somaliland gobolka ugu cod badan baan ahay, gobolkii Cirra ku murmay baan ahay. Uu yidhi xataa dadkii aas dadkii dhintaa codeeyey, Cirra laga hayaa. Codkani ma aha codkii Habarawale, malaha waa dadkii dhintaa codeeyey buu yidhi, halay baadha layska. Marka gobolka oo hayada Somaliland waa gobolkaa Gabiley. Codkii baan hayaa. Gabileydaa sheegayse cod soo doono oo siyaasad ula kaalay oo waxaad tirahdaa waxaasaan hayaa. Laakiin haddaad qori ula timaado, dee qori ba afka lagaa gelini. Haddaad laakiin ula timaado siyaasad hufan togan oo tusaaleyso dalka aad ku hagayso oo tiraa waxaasan kaga fiicana dhigayga kale, waanu kuu codayn, kuna munaafaqdayn mayno. Uqdadan ku hayse Habarawal kaa haysana waanu kaa saarana. Waxaanu leenahay waanu u codayna, waanu ku saarana. Adeeg kursigana in adeer ma aha waa markayagii iyo waa ree hebel iyo waa caynkan ma aha. Warbaashi waxaa lagu yimaadaa waa siyaasad, waa saad u kasbato shacabka Somaliland. Markaad leedahay dowlad waxba kama hayn inaad waxba ka noqon, war anigu waxaan aaminsanahay maanta adigoo nin Garxaajis haddaad dalkaa qabato Somaliland anaa rangaraynaya. Weli intaa xukuumadoo soo martay dee Habar Walba way rangaraynaysay, la'aanteena dowlad ma dhaqaaqdaba, xukuumad dhaqaaqdaba la'aantii mama jirtaba. Anaa rangareeya gebigeedaba. Haddaba garatay, haddaad timaadaanaaba rangaraynayo, waxaan hagayo oo noqonayo ka meesha saaran. Markaad leedahay idinkaa u badan iyo idinkaa caynkana, mar walba anaa u badnaanaya, way dee qofka rangareeyaaban ahayba.
Hadday siyaasad noqoto, hadday hagid noqoto, markaa inaadan dalkanna waad iman doontaa, laakiin kuma imanaysid qori iyo waan badanahay iyo kanaan samaynaya iyo faan iyo waxbaan dili jiray iyo waxbaan hagaajinay. War haddaad doonaysaan kuuri anigoo mucaarada iyo ii duceeyo muxaafida kasbo, laba ninoo habara walaan nahay, naga iibi siyaasad, taa waad ku imani, laakiin qori baan ku imanaya ku iman maysid. Taana ku biyacab. Waa taa maanta keentay in shacabkii Somaliland oo dhan ay nacaan Waddani iyo UCID. Maxaa keenay? Waa siyaasad xumida. Ciro anugu maalintii ugu horreysay dad badan way maqlayeen, waxaan idhi Ciro maanta jaanis buu leey. Maalintii dhalinyarada buurta fuuleen waxaan idhi hadduu iminka uu hadlo Ciro oo uu yidhaahdo inamada waar aniga iyo matashaan ee taageerayaasheedana ma tihidiin, reerkana ha ceebaynina, ka soo dega buurta, qorina anigu kuma fuulayo meeshaan, ka soo dega buurta, Somaliland cod baan weydiisananaye, hana ceebaynina, soo dega hadduu odhan lahaa, Somaliland waxa odhan lahaa al wallahi waa geesi way Ciro waadna matashaa, cod naga ho, cod baa la siin lahaa. Iyadoo la og yahay tii Laascaanood fashilkii uu ku fashilmay Ciro, haddana tanna cod buu ku heli lahaa, wuu isku maydhi lahaa. Waa ninka aamusay, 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 aamusay. Last minute markii sagaalka askari la dilay uu arkay inuu ay la gudboon tahay tacsi, ilan kama aamusi karaynay sagaal nin oo askari oo dhintay iyo 17 dhaawaca, kama aamusi karin oo ceeb bay ku tahay. Dee markuu arkay meel uu baxaa ayna ay khalaas ayna jirin, ayuu istaad raaciyay, yidhi kursigan ku fuuli mayno qori iyo rasaas ee ka soo dega. Waa goorma? Waa last minutekii. Yaa wax ka qoraya? Buurmudo baa sheegay. Buurmudo baa yidhi saaxiibkii waan la hadlayo, waxaan ku idhi markay arrintu saa u qoyanayd waar hadal. Wuxuu yidhi waan ka xumahay buu yidhi Buurmudo, waa dib u daawo Buurmudo baan tirtuu hadlayay, waan ka xumahay buu yidhi inuu saaxiibkii Cirro sidaa u hadlo buu yidhi, bil kadib uu hadlo, wuuna ka hadli waaya arrintu markay qoyanayd. Taas maxay ku tusaysaa? Siyaasad xumida iyo xisbigii Waddani in inamo yaroo youtubera ah ay hagayaan. Inamada social media jooga, yarkan maxaa Liibaan Samatalis iyo koox kale iyo dhalinyaro ay xisbigii dhammaa ay hagayaan. Xisbi haddaba dhalinyaro ay hagaysaa oo marna buurta la saaraya, marna Ciro la aamusiinaya, marna dhigta wax loogu sheegaya, Somaliland cod kama helayo. Ilmaadara Somaliland idinkaa isnacsiiyey. Iminkana inta hadhe hasii daba qabataynine xisbiga magaciisa iska dhiga inaad haddii aad Somaliland cod ka rabtaan oo ay weli aad rajaynaysaan dalkan inaad xukuntaana, siyaasad kale la kaalaya, war xaal siiya, war Somaliland o dhan xaal ka bixiya arrintaa dhacday buurtaa la fuulo. Waxaad tirahdaan khalad naga dhacayo, kalkoo naga raagay buu ahaayo, dee hiidkaa na yar gaadhe, maadeerayaal naga xaal qaato, dibna u dhici mayse, kursigaa baryaan ku fuulanaa iyo cod baan ku fuulanaaye, in taa la yimaada oo Somaliland wax kale u keena. Laakiin haddaad san ku socotaan kursina heli maysaan. Iminkana say u badan tahay shixdan la wada ee Muuse uu wada ee ku wareejinayo xisbigii Kulmiye, Ciise Riyoole iyo nimankaa Habar Jecle, waa geem kale oo mar kale Habar Jecle soo noqon doonto oo idinkoo taagan lagu dushixi doono. Hadhowna maxaad odhan doontaa? Hadhowna ma habar walba haysa? War fiican la yimaado Somaliland kaale wax ka iibiya oo kursigaa ku fuula, wanaag iyo siyaasad iyo aqli fiican ood keentaan oon qori iyo xabad toona ahayn. Hore hore u socon weyday taasi. Haddii xabad iyo qori Somaliland ka soconayso, maxaa Gooj Cadde loogu jira? Dhulbahantaa laga yeeli waayey inay gooso sodii arkay Dhulbaante Gooj Cadde loogu soo bixi lahay. Ma idinkaa buurlayn ka baxaya weliba baashii dhex oo lays wada garanayo? Weliba haddaba aqligeena ku ciyaarine, Somaliland la kaalaya siyaasad iyo mabda aad ka iibisaan iyo afkaar la kaalaya. Ragga kalena waan uga baxay.
Aad iyo aad. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Anow dee dood baynu
Mar baan dee ereyo uu yiri baan ka jawaabaya, wallahi dib ugu soo noqon maayo. Hadda doonto isaga dib ugu celiba. Ma fahan? Marka raggaa kale uga baxaya dee mid waxyaabahan mataqaanaa un ereyada qaar aan ka daba tago. Ni horta Maxamedow, dee ereyada aan ku qoslo waxaa ka mid ahayd Somaliland xaal si. Ni horta cidda Somaliland xaalka siinaysa loo baahiyay inay xaal siiso. Haddii cidiba xaal siinayso waa Muuse Biixiyo xusbiga Kulmiye iyo weliba deegaanka uu kasoo jeedo. Laba sababoodba. Shalayta intuu kursi laydinku wareejiyey baa dal mida iyo dad mida, dal mida iyo dad midaan idinku wareejiyey. Marka waa in laydin weydiiyaa dalkii meedee, waa in ma taqaannaa, waa in idinka laydin weydiiyaa dalkii xagaad kaga timaadeen, dalkii mee. Kuwaasay tahay inay xaal bixiyaan. Waxay tahay in xaal bixiyo ninka Laascaanood oo commission oo ma taqaannaa Kaadharkii mataqaanaa diiwaangelintii la wado qaxiyey ee maanta ummad dhan oo reer Somaliland ah ay yihiin bacdiyaal. Marka bal ciddan aad leedahay xaalka madaxa tirciraa ku fashilmay Laascaanood, waran qorina maan qaadan, dadka maan layn, cidna meesha ciidanna maan keenin, carruurta yarada shaqan qaranna hooyooyinkood kamaan laynin. Ciidanka Gooja Caddawaad ku leeyaysa hadda anigu laayo, hadduu Dhulbaanta laayo macnaha ku dhex jiraa muxuu yihi? Intuu Dhulbaanta ku dili anigu waan ku dili badi. Dhegeyso, inamada yaryaraa ee qudaarta lagu soo koriyey ee islaamuhu mataqaanaa la soo silceen ba inaad Gooja Caddo ku maraysay sad weliba mataqaanaa xabaal wadareed oog meel ku taalaad xabaal walaahi meel dhawt waxaan daawanayay xabaalaha oogo waa naxay tabta gaariga laba raarkay laba raar u yihiin. Inaan ninkaasaa xaalmaray inuu ka bixiyo u baahan ninka Somaliland. Waxaad ku soo celcelisay dowladda anaa raangaranaya, dowladda hore baa anaa raangarayn jiray. Nin horta hal mar baa madaxweyne noqday, aniga imaad raangarayn. Haddii nin Siilaanyo, nin iska odayaa, nin iska gobahayo, weliba dee xididna idinla ahaa, uu codkaad siiseen mataqaanaa sidbursiyo beri idin siiyey, dee idinku caqligii aad mataqaana abaalkaaga ku celisaan oo reerkii Siilaanyo maadaama xagga sidbursiyo siiyey, idinku caqliga aad nimanka hor jeclo intuu idin siiyey in leeg aad siisaan way garan weydeen. Taasaa idin tusaysa inaydan dadka waxba u ogolayn. Wariyaa Siilaanyo markuu joogay xitaa maxkamaddan isagaa idin keenay, nin ayuubuu idinka qaaday. Waa ninka keliya wasiirka maaliyadda iyo wasiirka arrimaha dibadda idin wada siiyey. Waa ninka waxaana shaqaale aad qorateen idin siiyey. Laakiin idinku waxaa siisaan iska daa ninkii abaalkaa idin galee. Shaqaalahoodii madaxtooyada joogee muwaadiniinta baad tirahdeen dareeriseen. Taasaa ku tusay Somaliland la wada, Somaliland la wada. Qaawantay ninka siyaasad ahaan kuu qaawiyey wallahi waa aniga. Cod baad aada ugu soo celcelisay oo waxaan la yaabanaya horta arrinkaa codka dee in badan baan ka hadlay oo ma doonayaan taa waqti dambe iga lumi. Ummaddu waan kuu sheegay oo dee ninka igula murmaya tahay Faysal Cali Waraabaan cod siiyey, subxaan Allah. Horta qofku de wuxuu doona iska hadlay, waana idhaahdo dee Muuse Biixi baan cod siiyo kale, waan mataqaana waan dee anoo taa iska idhaahda. Weliba nimankaa Muuse Biixi mataqaanaa u reebtigii cod badan bay siiyeen marka xaqda laga hadlo. Nimankaa Cidagale ee Muuse Biixi dhalay dee cod badan bay siiyeen, haddii tahay degmada Salaxley iyo meelo kaloo badanba. Niyow markaa Somaliland waan soo wada baranay, meeshan waa la isbartay. Waxaad ku soo celcelisay in haddii carruurta lagaa laayay anigu meeshii laga yimi baan ogahayo caynkan oo adeerkay baa soo dhisay oo caynkan. Nin adeerkaa Somaliland adigu ku dhisay, anu nin dee reer bariya baanay amba reer hawda. Waxa dhaale wax Somaliland igu soo kordhisaa ma jirto aan kala hayn nabadda. Nabaddan shacabkay ku dhisantay. Aniga adeer balliyo waaweyn oo lo'du ku dabaalatana Somaliland dee mataqaanaa kuma lihi, Arabna kuma leh, Habar Jeclana kuma leh. Ma fahan? Bal caqliyadda gobolka Burco, gobolka Togdheer iyo Ceeri Gaabo iyo gobolka Sool iyo Sanaag iyo Burco, caqliyadda sanduuqan yare SDF iyo dowladdu lacagtan ay ku celiso degmooyinka gebi saddexda marka la isku daray iyo Boorama saddexdaba Gabiley baa ka badan. Adeeg Somalilantan aad markaa doonaysa inaad iga dhaadhicisid waa taa. Anigu nin taa fahansan baanay, nin taa og baanay, nin waxaa cunaqabatayn halkaa kaas, nin waxaa jaraya baanay. Marka ilma adeerayaal, dee Somaliland waa la isla fahmay.
Heer baa gaadheyntu beri ina Muraad hadlay iyo rag kaloo badan ay xeerto alif iyo xoolaha Burcay ka hadleen baad maayirkaaga dhammaanta soo baxay yidhi isbaaraan dhiganaya. Bal qarannimada iga sheekeynaysa waxay maayirkaaga baa doonaya isbaara dhigtee dhaqaale darteed. Kow, maanta qof Ciise Muuse oo magacday kuma hadhin Burco. Berbere ka wada shaqeey ilaa inaa cidinkan waa wada reer Burco. Way iskaga wada tageen, Berberay qabteen. Waa adeerkood mataqaanaa dee xoogaa qalinka berigaas dee dadkuna iska badow bay ahaayeen, iska daacad bay ahaayeen, dad soo halgamay daacad ah bay ahaayeen. Ninaan markaa waa lagu fahmay waana laysfahmay cod iyo waxan iyo cod baan sida jeegaantan iyo arrimaha aad sheegaysid. Dee inaan anigu mataqaanaa awalba dee waa isa siin jirteenoo anaa taas hawl noo taalla maaha. Haddaad siisid iyo hadday ku siiyaan inaad qofka isaga xor ah. Laakiin dee hadalladii naxliga lahaa baan berigii hore diidnay iyo dee mataqaanaa wixii aad ka sheekan jirteen iyo dee mataqaanaa cuqdada iyo naxliga Somaliland inaad idinkaa kala dilay, idinkaa halkaa kala geeyey, idinkaa sababay inay maanta jamhada baxaan, adaa sababay in maanta gobollo dhan hawada laga waayo, adaa sababay in maanta Awdal ay tidhahdo jamhad baan samaysanaya. Ilmaadareyaal, iyaynaan been iyo mataqaanaa quruufaad isugu sheekaynin, dadkana beenta ka daaya iyo marin habaabinta aad ummadda ku wadaan. Ma fahan? Marka aniga anigu saan dee mar horeba kuu sheegay, waxaa ti macaarad baanay. De markuu qofku macaarad yahay wana cod taaga maca adduunka ma arag ma ururadaa taageersantay kuma arag adoo urur taageersan, hadday kaa tahay iyo hadday mid kalaad xitaa kareerkiina Makaahil waa beri tahay iyo hadday in Ismaaciil Samatar tahay iyo xisbiyada mucaaradka intaa mid qura adoo taageersan kumaan arag. Haddana waxaad ku leedahay mucaarad baanay. Marka ama geed meel ka baxay oo dee iska mucaarada uun baa tahay, miyaad siyaasad kale ku jirin?
Waa Farxaan Baarudu de inoo gagabay in adeer wixii meeg budi ka noqon.
Inaad sanduuqeeda dhig waayey Habar Jeclaad aad urur u furto Kaah la yidhaahdo iyo cid walbaad urur u furto iyo Samaroon iyo dee reer walbaadaa ururadii furay, adaa sanduuqii ka baqday, adaa ka baqday inaad Cirro iyo Xirsi la tartantay iyo Faysal de waad baqatay. Ma fahan? Markaa niyow waxba yaynaan iswareerinin, waxbay halkaasay wasiiraan soo fadhiistaan bareer lahayn waxaanu ridaynaa Kaah. Xitaa doorasho maanta haddaad dhigtid laguma kalsoona niyow. Markaa inaan eriyo inaan iswareerin munaafaqadii riwaayad baa la odhan jiray aw bustaale waar hoy bustaalow la odhan jirtay lagu barayey. Ma fahantay? Beenaalo kuma odhan kare nin baa laga hayay mataqaanid beenta runta barashadeedii bela kaa hor joogta yow een horta beenta aad ma taqaanaan, laakiin baasha runtaydaan isku wacnayn niyow. Markaa nin walba adeerkaa taageer anu talaan ku siinayaa. Annagu haddaan Garxajin haddaad maanta dhan tiraa mucaarad baanay ad ku soo celcelisina, annagu kuma aaminayno, iminkana kuma aaminsanin. Niyow waxaad danta kugu jirtaa adeerkaan aad iska taageertid, lama huraan waa caws jiilaal. Intaasaan kugula talinayaa, horadayna wada.
Horta dood qurux badan bay labada nin doodeen oo runtii aan isleeyahay dadka in badan bay hoga tusaaleynaysay doodaasi. Weliba aniga inta iga qusayso markaan eego, waxaa ii yara muuqatay qaabka uu dooday inanka Garxajis ee reerkayga qusaysay iyo qaabka uu dooday inanka Awal ee reerkayga qusaysay inay dadku aad ula dhaceen, weliba inta Habar Jecle meesha joogtay, siduu u doodayay inanka Garxajis. Waayo wuxuu dibadda u soo saaray oo weliba inanka Awalna ka jawaabi kari waayey abaaldhacyo fara badan oon tirsanaynay, qaab aanan islahayn malaha maydan geedin oo naloola dhaqmay. Maxaa la yidhahdaa, inanka Awalna wax jawaaba uu ka bixin waayey. Marka kolley aanu samuradan eegayey, waxaa ii muuqatay marka la eegayo labada nin say u challenge garaynayeen iyagoo reerahooda oo keliya ku doodayay, haddana dadka ku xeeran siday waxway uga challenge garaynayeen, inuu nina lahaa nin waxna geli kara waxna gudi kara, ninana malaha uu abaalkaba u yaqaanay wax iska liita. Marka aad baan idiin salaamaya. Dooda anu waxaan qabaa xagga yaga pointska noocaasa baa la kala haystay.
Ciise, aad baan kaaga mahadcelinaya.
Dee taariikhihii meeshan
Iyo qodobadii la dul istaagayay way caddayd. Mar lixdamaadkii bay ka soo bilaamaysa. Wuxuu yidhi war anigu cuqdad reera iyo cuqdad reereed ma qabno, ina Cigaalo aan meel bay haysano, xisbiga aanu furanay baanu u dhiibin. 1997kii baanu haddana u dhiibin. Abaalkii laydigama hayo. Kuwii shalay tan maanta joogtaana annagoo aanan kursi gaadhin baanu Habar Jecle u dhiibin, oo salaankii siyaasadda wax lagaga duulay baanu gacanta u gelin. Rag ba waxaan ka maqlay, wuxuu yidhi annaga Faysal soo saarnay. Warda Faysal codka Sanaag yare kaaga soo baxay anigu garan maayo, codka Sool aad u haysayna garan maayo, codka Togdheer aad u haysayna garan maayo. Laakiin afkuun baa laga yidhi, afkuun baa laga yidhi. Madaxweynaha keliya ee doorasho ku galay reer hebelnimo horta madaxweyne Muuse ahaa, marka runta laga hadlo. Oo Farxanba waa caddeeyey, wuxuu yidhi gobolkii Togdheer ninka yimi ee yidhi haddii Bakuuraya inanka Garxajis, inanka Garxajis inanta Habar Jeclo dhashay abtaan u ah reer ugu ololaya, horta anugu garan maayo. Kaa dhigiisu Ciru ahaayo kabaa lagu soo dhaweynayay Gabiilay gudaheeda. Sinaaye marbuu mucaarad ahaayo Garxajis gabal Ood Weyne ugu qalayay. Hadda waa goolal ba wallaahi lagu qalayay Ood Weyne. Gobjoog baan anugu, iyadoo siyaasad walba la isku hayo, meel walba laga xaglinayo. Horta ninka la yidhaahdo Maxamed wuxuu yidhi de mucaarad baan. War fahane, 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 aad u fahane baxash. Mucaarad baan ahay horta fahane. Doodana wuxuu saaxiibkay ku soo daray inanka ahayn baa lagu wareejinaya. Xilli bay isa timi haddii inanka ahayn guddoomiyenimo lagu wareejinayo, horaan u haysanaada guddoomiyenimada hore baan u haysan. Tan maanta laga baqayo doorashada madaxtooyada dib loogu dhigayo kuwa fadhiyaa baanuna guddoomiye waxba ma jarto maanta, horaan u haysan, waxna idiin goyn mayso. Abaaro badanna inaad waladiga fadhiya oo dee kuwa uu Farxaan sheeganayo, kuwa halka tan ee uu ka sheegay baa yidhi waa laydigu naasnujiyey dowladdii siinay. Waa run wey, sideed wasaaradood bay marhayey. Haddana waxay noogu dareen Dahabshiil ha dhiganina oo halka ha marina, haddaanu reer hebel nahnay, haddaanu reer hebel nahnay. Taasu malaha reernimo ma ahayn baan isleeyahay. Waa ayaan daro maanta dalka ku habsatay wey. War adeer, dalku doorashuu u baahay, ururadan la furfurayay waxaan filcaariga lagaga dhiganayo hala galo tartanka madaxtooyadan la yargo. Bilaahi tawfiiq. Fahanne, fahanne, fahanne.